Garaad Jaamacow, fulay baa tahay, fulay dhalay oo xaarweyna waryaa. Xabaddu caarada, qoriga caaradiisay ku xidhan tahay, qoriga Dhulbaante caaradiisay ku xidhan tahay. Magaaladayna kaa maqana koonfur ma jirto, barina ma jirte, waxay jirtaa waqooyi bay jirtaa, Ceerigaaba iyo Barcayo Yuro way Qornugi bay jirtaa. Xiniyaheena iyo riganimadeena iyo xiniyo Dhulbaante ma ku soo qaadan karnaa magaalada naga maqan? Xiniyaheena awooddan ma ku geysan karnaa? Garaad Jaamac, waa maxay fulaynimadani? Garaad Jaamac, waa maxay baroortu? Garaad Jaamac, waa maxay cabaadku? Garaad Jaamac, waa maxay ceebtani? Garaad Jaamac, waa maxay gumeednimada? Garaad Jaamac, waa maxay waxaani? Garaad
Asalaamu calaykum daawadayaal, jalka YouTube-ka naga daawanaysan waa Warsidaha TV. Hadday tahay markii koowaad aad nasoo boqotaan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook page-ka dad inaga daawanayso waxay nagu qoran Ayaan la Cabdi. Hadday tahay markii koowaad aad nasoo boqotaan, nasoo farogare, muuqaalka noolay gare, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtiina, dhammaanna muuqaalka gaadhsiiya cadowga Jamhuuriyadda Somaliland aliyo meel kastuu joogo. Bal waxaan doonaya yar inayn kasoo hadalo dadkii shacabka ee ku dhaqnaa magaalada Laascanood oo weeraray Garaad Jaamac Garaad Cali. Waxay ku yidhahdeen: "Fulay ayaa tahay, Garaad Jaamaco, markii aad weerari kari weyday gobolkii Sanaa, gaar ahaan magaaladii Ceergaabahayd, markii aad weerari kari weyday ayaad waxa aad bilowday in aad burburiso maamulkii aanu ka dhisanay magaalada Laascanood." Haddaba shacabkii ku dhaqnaa magaalada Laascanood markan waxa ay weerar toosa ay ku qaadeen Garaad Jaamac Garaad Cali iyo garaadada kale ee Dhulbaanto ayay toos ay u weerareen. Haddaba xaaladaa culus ayaa ka taagan magaaladii Laascanood. Shacabka ku dhaqan magaalada Laascanood waxay sheegeen cadowga koowaad ay leeyihiin maanta inuu yahay Garaad Jaamac Garaad Cali, toosna ay iskaga qabanayaan. Waxaanay sheegeen, waxay yidhahdeen: "Wuxuu kugu sheegaya Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil weeyaane, ninka maanta maamulka iyaga burburinaya waa Garaad Jaamac Garaad Cali, aynu iska qabanno." Shacabkii oo toos hubka ugu qaatay weeraray Garaad Jaamac Garaad Cali. Haddaba waa maxay sababta ay u weerarayaan dadkani? Haddaba waxay yidhaahdeen Garaad Jaamac Garaad Cali markii uu weerari kari waayey gobolkiisana, gaar ahaan magaalada Ceergaabahayd, ayaa waxa uu keenay in uu isku hor keeno Dhulbaante, uu munaafaqnimadii uu waday iminka uu Dhulbaante uu ka dhex bilaabo. Shacabka ku dhaqan magaalada Laascanood waxay yidhahdeen: "War annaga Puntland cid ashahaata nagu dari karo oo haba yaraatee ma jirto. Annaga Somaliland hadduu maamulka iyagaas uu baaba'ay, annaga Somaliland baa na huran." Waxay idhahdeen: "Lama huraan waa caws jiilaan. Annaga Somaliland baa na huran. Somaliland baa wax weyn noo qabatay, Somaliland baa abaal nagu leh. Somaliland dabadeed dab maanaan shidane, annagu Somaliland baanu ku noqonaynaa." Haddaba Garaad Jaamac Garaad Cali maanta yaa qalbadii waxaa jebiyey shacabkii ku dhaqnaa magaalada Laascanood. Hadal culus oo miisaan culus leh ayay ku dhufteen. Garaad Jaamac Garaad Cali waa ninka marka hore Dhulbaanto munaafiqnimo ula yimid, waa ninka markii hore shacabkii ku dhaqnaa magaalada Laascanood ku kiciyey ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Haddana munaafiqnimada uu waagaa uu ku dhex waday Dhulbaanto ayuu haddana imika Dhulbaanto uu ka dhex wada. Waa ninka aan doonayn Dhulbaanta in ay meel gaadhaan, waa ninka aan doonayn Dhulbaanta inay si nabadle ugu noolaadaan magaaladii Laascanood hayd. Haddaba garaadadii beesha Dhulbaanto ayaa waxaa la sheegay qaarkood inay kasoo horjeedaan Garaad Jaamac Garaad Cali, aynay doonayaan in ay dagaal toosa ay ula galaan. Waxa laga cabsi qabaa ayaamaha soo socda ee fooda inagu soo haya in magaaladii Laascanood ay dagaalo culus ay ka dhacaan, kuwaasoo u dhaxayn doona garaadada beesha Dhulbaanto oo laba dhinac huwantu ay u kala jabi doonto. Haddaba magaalada Laascanood ninkii roon baa reerka u hadhay. Soomaalidu waxay ku mahmaadaan: "Ninba taagtii ayuu rogmad." Ama Garaad Jaamac Garaad Cali baa ku adkaan doona magaalada Laascanood, ama Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil baa ku adkaan doona magaaladii Laascanood. Dadkii shacabkaa waxay idhaahdeen: "Garaad Jaamac waa ilmulfuraash, waa ilmulwacal, waa ninka Dhulbaanto baabiye, waa ninka nabadda noo quuri waaye, waa ninka annagoo Somaliland si sharaf leh yaa ula nool oo nabad aanu haysano oo malaaladay nabad ku wada ceeshayno, waa ninka noo quuri waaye, waa ninka maanta doonaya in Puntland oon waxba noo qaban, oon haba yaraatay mashaariic aan ka qaban magaalada Laascanood, abaalna aanan u hayn, in uu nagu daro." Waxay dhahdaa: "Annaga nagu dari maayo, annaga nagu dari maayo. Annaga haddii maamulka iyagaas uu baabo, waxaana huran Somaliland." Waana runtood. Somaliland waxay u qabatay dadka shacabka ee ku dhaqan magaalada Laascanood dowladdii Soomaaliya la odhan jiray ayaan aan u qaban. Mashaariicaha aad maanta arkaysaan magaalada Laascanood, hadday laami noqoto, hadday noqoto waxbarashada, hadday noqoto leyrhka, hadday noqoto biyaha, waxaas oo dhanba Somaliland baa ka dambeysay. In maanta magaalada Laascanood sidaa ay u qurux badnaato, Somaliland baa ka dambeysay. Dagaalkii ka dhacay magaalada Laascanood mooyaane, Yaa dagaalkaana waxaa ka dambeeyey ina Dirawal baa ka dambeeyey oo sababteeda lahaa inuu dagaal ka dhaco magaalada Laascanood. Haddaba shacabkii markan waxay ogaadeen cadowga ku dhex jira Dhulbaantay inuu yahay Garaad Jaamac Garaad Cali, inaanay ahayn garaadada kale. War garaadada kale way dhow yihin, laakiinse ninka fogaaday ee munaafaqa noqday ee mujrimka ah waxa weeya waa Garaad Jaamac Garaad Cali, een doonayn ummaddan, dadkan walaalaha ee dadkan muslimiintii, dadkan isku ooda iyo dadkan isku xigtada inay si nabadla ay ugu wada ceeshaan, si nabadla ugu wada noolaadaan. Ninka aan ogolayn waa Garaad Jaamac Garaad Cali, ee mar walba dagaal u taagan, mar walba u taagan fidmadwade. Halkaa ayay Dhulbaanta haddaba ay ka maraysaa maamulkii Dhulbaanta. War horaa loo sheegay Dhulbaante, Dhulbaante horaa loo sheegay. Waxaa la yidhi Dhulbaanta inuu maamul samaysto wallaahi bay ka tahay. Dhulbaanta maamul ma samaysan karo. Ninkii Firdhiye ahaana wuu yaaban yahay waxa meesha ka socda. Horta Firdhiye barti uu ku yaabay buu fadhiyaa, waayo wuu yaabay ninkan. Ninkan isagaa waxba lagama qorayo, hadal looma dhiibayo, garaadadu iyagaa isku jawaabaya. Garaad kastaa wuxuu doonayaa inuu ka taliyo magaaladii Laascanood. Waayo haddaba magaaladii Laascanood 14-kii garaad hadday doonayaan mid kastaaba inuu taliyo, yaa meeshiina ay tahay magaalo yar, bal waa kaase Ilaahay baan idinku dhaariyey, idinkaan idin dhiibayey. Yaa magaaladii Laascanood ma waxay u qaybsami doontaa 14-ka garaad? Garaad walba wuxuu doonayaa ana amiir. Waar Garaad Jaamac Garaad Cali baa doonaya ana amiir, Garaad Mukhtaar baa ana amiir, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil ana amiir, Garaad Cabdulaahi ana amiir, Garaad Cabdirasaaq Sofe ana amiir. Haye, intii kalaa soo hadhay ana amiir bay wada rabaa. Waayo ana amiir magaaladii Laascanood idima wada qaadaysa. Garaade nin baad soo magacawdeenaad ku tiraadeen Firdhiyow madaxweynaad ka tahay dalka. Madaxweynimadii waa yahaye Firdhiye ma for example ba macaruusad ba Firdhiye ma caruusad ba, ma bombala, ma bombala uu Garaad Jaamac Garaad Cali uu ku ciyaaraa? Warwaa adduunyo rugmati. Dhulbaanta maamul samaysan kari maaye. Dhulbaantow, ummadiina waad isku ceebayseen, Ilaahayna waad isku dirteene, waa dadkiina dhinac ka raaca. Ceebtiinii baa ayaa banaanka saa u dul hoganaysa. Ceeb iyo fadeexad baa saa habeen iyo maalin sidaa idin dul hoganaysa. Dhulbaantowe, maamul sidan laguma noqon karee, maamul ma noqon kartaane. Yaa war Somalilantiini kusoo noqda, dalkiini kusoo noqda. Bal waxaan idiin hayaa muuqaalka shacabka ku dhaqan magaalada Laascanood ay ku weerarayaan Garaad Jaamac Garaad Cali. Billa calik, bal muuqaalkaas in yar ila daawada.
No, fulay baa tahay Garaad Jaamacow, Garaad Jaamacow, fulay baa tahay, fulay dhalay oo xaar weynaa. Waryaa, ha maxaa koonfuriga igu xidhay? Maxaa Galmudug iyo Puntland igu aqoonsi igu xidhay, aqoonsiga ku xidhay? Ma jirta xaggan, ma jirta waryaa. Fulanimaan u arkaa waryaa. Xabaddu caarada, qoriga caaradiisay ku xidhan tahay, qoriga Dhulbaante caaradiisay ku xidhan tahay. Magaaladayna kaa maqana koonfur ma jirto, barina ma jirte, waxay jirtaa waqooyi bay jirtaa, Ceerigaaba iyo Barcayo Yurub ay Qornugi bay jirtaa. Xiniyaheena iyo riganimadeena iyo xiniyo Dhulbaante ma ku soo qaadan karnaa magaalada maqan? Xiniyaheena awooddan ma ku geysan karnaa? Garaad Jaamac, waa maxay fulanimadani? Garaad Jaamac, waa maxay baroortu? Garaad Jaamac, waa maxay cabaadku? Garaad Jaamac, waa maxay ceebtani? Garaad Jaamac, waa maxay gumeednimada? Garaad Jaamac, waa maxay waxani? Garaad Jaamac, fucking Garaad Jaamac, titaabiir, waa maxay waxani? Waa maxay waxani? Waxaan maxay waxaan dadkan? War dadkan nagayaa naga qabtaa, war dadkan.
Idinka arkaya waa shacabkii ku dhaqnaa magaalada Laascanood oo weerar toosa ku qaaday Garaad Jaamac Garaad Cali. Waxay ku yidhahdeen fulay baa tahay, markii aad weerari kari weyday gobolkiisana, gaar ahaan magaaladii Ceergaabahayd, aad weerar toosa aad ku qaadi weydeen, miyo waxaad keenteen inaad tidhaahdaan maamulkii yaraa ee aanu ka samaynay xaafadda yare ee ku taalla magaalada Laascanood aanu ka samaysanay, miyaad tidhaahdeen iminka waanu baabiinaynaa oo waxaanu Dhulbahanto ku daraynaa dowladda Puntland? War waxay dhaha annaga dowladda Puntland cid nagu dari karto oo haba yaraatay horta ma jirto. Haddii maamulka iyagaas uu shaqayn waaye, annaga Somaliland baanu huraa, Somaliland baanu ku noqonnaa, Somaliland dabadeed dab maa naashida. Somaliland baanu marka hore wax ku ahay, Somaliland baanu wax la qaybsanay, Somaliland baanu wax la cunanay, Somaliland baanu la ceshanay, Somaliland baanu ku noqonnaa bay idhahay. Waa shacabkii ku dhaqnaa magaalada Laascanood oo markan quus ka taagan garaadadii beesha Dhulbaanto. Garaadadii beesha Dhulbaanto waxay noqdeen tuug calool shiisayaasha u shaqaystayaal bay noqdeen.
Calooshooda qudhaata mooyaane wax kale uma shaqaysanayaan garaadadii beesha Dhulbahanto. Dhanka mada laha dadka ku nool magaalada Laascanood. Garaad Jaamac Garaad Cali waa ninkii dabka ku guray dhalinyartii iyo ubixii dalka usoo kacaya ee Dhulbahanto. Ninkii dabka ku guray buu ahaa Garaad Jaamac Garaad Cali, een weliba aan waxba aan laga weydiin, een lagula xisaabtamin dhalinyartii. Haddaba shacabkii ku dhaqnaa magaalada Laascanood waxay leeyihin: waa dhalinyartayadii yaryaray, maxay u dhimanaysay? Waxay u dhimanayeen waxay ahaayeen in aan maamulka samaysano ayay u dhimanayeen. Maamulkiina maanaan samaysan, maamulkii hawadu ka baxay. Waa Dhulbaanto waxaa leeyahay: maamul samaysan kari maysaane, awal horeba Somaliland baa idinku dhex jirtay. Markay Somaliland idinka dhex baxday, wedinka sidaa isku cunaya, wedinkaa habeen iyo maalin islaynaya, wedinkaa habeen iyo maalin aydaan heshiin karaynay. Yaa Soomaalida hore ugu mahmaada: lama huraan waa caws jilaan. Aakhirka Dhulbaanto waxaad arki doontaan, Soomaalida waxay ku mahmaadaan biyo meel godan bay iskugu imaadaa. Dhulbaanta aakhirka wuxuu iskugu soo biyo shuban doonaa oo iskugu iman doonaa Somaliland. Waxaa la yidhi: geelow daaqo, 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 markaad daaqdo ciin baa lagu yaabaa. Dhulbaanta wuxuu socdaba, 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 socdaba kaa daaqay ciinkii. Somaliland baa idin huran. War iskaga soo noqday dalkiini Somaliland dabadeedda maydaan shidan Dhulbahantowe. War Somalilantiina iskaga soo noqda. Nimcaad ku jirteenoo nimcadiinii ayaad xamiil kari weydeen. Waa nimcada nusqaanteeda waad soo aragteene, iskaga soo noqda. Diba wareeg baa tiinay. Magaaladii Laascanood waa lagu baktiyaya. Dadkii shacabkaha habeen iyo maalin waxay codsanayaan in Somaliland ay ku noqdaan. Dadka shacabka way doonayaan. So haddii maanta magaalada Laascanood microphone la dhex qaado, mid mid loo weydiiyo qof kastaba wuxuu choicekiisa lagu yidhahdo Puntland iyo Somaliland iyomaad dooranaysaa, wallaahi kala bar waxay dooranayaan Somaliland, waayo Somaliland yaa iyagaa ku noolaa. War hadday tahay markii koowaad janka YouTube-keena soo boqotaan, subscribe-tan ku soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina. Intayn muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkan ayaan la cabdoodinla sidaa yahe. Fi amaanillah.